Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, nin safar ah. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ayaa nin safar ahi waxa u soo hoyday reer meel degan. Waxa uu ninku u sheegay reerka uu martida u ahaa inuu u socdo meel aad u fog. Waxa ay reerkii u keeneen ninkii safarka ahaa gogol uu ku seexdo. Sidii caadada ahaydna waxay u diyaariyeen martisoor. Markii ay xoolihii u soo hoydeen ayaa reerkii waxay u qaleen neef shilis ninkii martida ahaa. Intay si fiican u kariyeen ayaa loo keenay hilibkii oo dhan iyo caano badan. Ninkii cuntadii loo keenay oo dhan wuu dhameeyey oo waxba kama reebin. Ninkii guriga lahaa waxa weydiiyey ninkii safarka ahaa ujeeddada safarkiisan uu socdo. Markaas ayaa uu yidhi ninkii safarka ahaa, "Waxaan tegayaa dhakhtar. Caloosha ayaa laga hayaa oo amateedkuna waa uu iga xidhan yahay oo cunto badan ma cuni karo." Ninkii guriga lahaa intuu yaabay ayuu yidhi, "Ma adiga ayay cuntadu kaa xidhan tahay?" Markaasuu yidhi ninkii safarka ahaa, "Haa, oo way iga xidhan tahay." Markaas ayaa uu ninkii guriga lahaa wuxuu yidhi, "Waxaan kaa codsanayaa inaadan soo marin marka dhakhtarku cuntada kuu soo furo." Ninkii oo aad ula yaaban ninka neefka cunay hadhow toola marka lasoo daaweeyo waxa uu cuni doono. Ninkii martida loo ahaa ayaa yidhi, "Malaha kani 10 neef iyo wax ka badan buu cuni doonaa haddii uu ku soo maro." Sheekadeenna kalena waxay ku saabsan tahay, carruurey, waxay ku saabsan tahay dacawo iyo waraabe saaxiib ahaa. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore waxaa saaxiib ahaa dacawo iyo waraabe. Waxaa la yidhi waraabuhu xoolo badan ayaa u lahaa, laakiin dacawadu way xoolo yarayd. Dacwada oo Soomaalidu ay ku tilmaanto inay caqli badan tahay ayaa waraabihii waxay la yeelatay xidhiidh wanaagsan. Ujeeddaduse way ka duwanayd midka xidhiidhkooda saaxiibtinimo. Waraabihii wuxuu go'aansaday inay isguursadaan isaga iyo dacwadu. Iyaduna waxba kama diidin oo way ka oggolaatay codsigii waraabaha, waanay isguursadeen. Maalintii dambe ayaa dacawadii ka war heshay in libaax uu raadinayo qof xoolaha u raaca. Markaasay tidhi, "Waar libaax, xoolihii wax kuu raaca ma heshay?" Markaas ayuu yidhi, "Maya." Intay iska dhigtay wax ka naxaya ulana hadashay si naxariis leh ayay ku tidhi, "Iska seexo, anaa kuu raaci xoolahe, anaa kuu raacaya xoolaha maante." Libaaxii wuu oggolaaday, wuxuuse kula dardaarmay inay xoolaha si fiican u raacdo. "Ha ka warwarin," ayay ugu jawaabtay dacawadii. Libaaxiina waa uu iska seexday. Dacawadii waxay cuntay neefkii ugu shishlaa xoolihii libaaxa. Cad yar ayay soo qaaday oo intay u timi waraabihii oo hurda afka u marmaraysay hilibka dhiiggiisii oo iska tagtay. Waxa u yimi libaaxii dacawadii oo xoolihiisii la joogtaa. Markaas ayuu xoolihii tiriyey, waxaana maqnaaday neefkii ugu shishlaa xoolaha. Libaaxii waxa weydiiyey dacawadii halka uu ku maqan yahay neefka dhimani. Waxaanay tidhi, "Waxa cunay waraabe, markii aan isku dayay inaan ka celiyana wuu diiday, wuuna ila dagaalamay." Libaaxii waxa u tegay waraabihii hurda. Markaas ayaa uu arkay waraabihii oo afka dhiig ku leh. Markaas ayaa uu libaaxii rumaystay waxay dacawadii sheegaysay oo cunay waraabihii. Dacawadii sidaas ayay ku dhaxashay xoolihii waraabaha oo dhan, inteediina ku darsatay. Sheekadeenna kalena waxay ku saabsan tahay, carruurey, maroodi iyo dabangaale saaxiib ahaa. Beri hore waa beri hore waxaa jiri jiray maroodi iyo dabagaale saaxiib ah. Way wada ciyaari jireen oo waxay kusoo wada dabaalan jireen webi u dhowaa meeshay ku noolaayeen. Mar kasta oo ay dabaal tagaan, intuu maroodigu uu kor u qaado dabangaalaha ayaa uu biyaha dhexdooda ku tuuri jiray. Markaasna faraha ayaa uu ka qaadaa, dabadeedna biyaha ayaa uu ku haftaa dabangaaluhu. Maalin walba waxa uu ka soo baxaa biyaha isagoo nafla caarid ah. Inta badanna waxaa dhacdaa in marka uu biyaha ka soo baxo ay haddana dhoobadu ku dhegto oo uu muddo ka soo bixi kari waayo.
Maroodiguna aanu ogeyn dhibaatada haysata saaxiibkii. Marmar inta uu maroodigu u yimaado dabagaalaha ayaa uu kor u tuuraa isagoo isla saaxiibka la ciyaar. Maalintii dambe ayaa uu dabagaalihii u yimi maroodigii, waxaana uu ku yidhi: "Maroodiyow, waxaan kuu sheegayaa saaxiibow, waxyaalahan aad ciyaarta ka dhiganayso aniga waa dhimashadayda, sidaas daraaddeedna kulama ciyaari karo." Maroodigii yaab ayaa ka soo hadhay. Markaas ayaa uu yidhi: "Dabagaalow, anna waan kula ciyaarayay, adna waad dhibsatay, ee siday waxu jiraan?" Dabagaalihii ayaa ugu jawaabay: "Ma maqashay, waxa nin ku raaxaysto ayaa nin kalena dhibtiisa tahay, ee saaxiibow ammaan isii oo iga daa ciyaartan." Dulucda sheekadana waxay tahay, saaxiibkaa waxa dhiba iyo waxaan dhibin weydii si aanad u dhibaatayn. Is arag dambe carruureey, maalintiinu ha idiin wacnaato.